Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu alaba xilligan oo kale idinkaga yimaada. Barnaamijkeena Raadraacna inta badan waxaynu ku raacraacnaa wararka markaasi ugu weyn, inagoona dadka ku haboon oo khubrada oo markaasi nagala qaybgeli kara stuudiyaha in ku casuunaa. Si guudna caawa waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku eegeynaa, maantay waxay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka. 8-da Juun ayaa si guud dunida oo dhan laga xusaa. Waxaynu eegeynaa ka faa'iideysiga kheyraadka badda Soomaaliya marka la eegayo, sida looga faa'iideysto nadiifinta xeebaha iyo si guud ilaalinta nolosha muhiimka ah ee ka jirta xeebaha Soomaaliya oo ay ku wada nool yihiin dad iyo dunyo ayaynu eegeynaa, iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah marka la eego badaha Soomaaliya ayaynu si guud barnaamijkeena caawa ku faaqideynaa ama aynu ku falanqeyneynaa. Waxaana igala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahano kuwii ugu mudnaa marka la dhaho cilmiga badaha ayaan dhihi karaa. Waxa ugu horeeya waa Faarax Axmed Cumar oo loo garan ogyahay Faarax Qare, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhanka badaha muddo dheerna kasoo shaqeynaya ciidanka badda Soomaaliya. Admiraalka ayaynu kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Sidoo kale waxaa stuudiyaha ila jooga Cidruus Axmed Xasan oo isna ah khabiir dhanka badaha, waxa uuna la taliyo sare ka yahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mawduucaas ayaynu caawa ku gorfeynaynaa barnaamijkeena intiisa guud ama si guud ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo martida ila joogta. Soo dhawaada Admiraal iyo Farax iyo Cidruus.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay, si fiican.
Xoogaa ku saxaan rabaa guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya.
Aada weyn, aada weyn, Admiraal, gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud marka hore taariikh ahaan u eegno maalinkan 8-da Juun iyo waxa uu kaga dhigan yahay maalinta caalamiga badaha adduunka iyo taariikh ahaan meesha ay kasoo bilaabatay. Cidruus Axmed Xasan, la taliyo sare ayaan leeyahay. Injineer Cidruusow, 8-da Juun, maalinta caalamiga ee badaha adduunka ayaynu hadda ka hadlaynaa, bal taariikh ahaan intee u laabanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay martiqaadkaana martiqaadeen iyo su-aalaha aad naga wareysanaysaan, wixii aan aqoon iyo cilmi u leenahay. Maalinta maanta oo kale oo 8-da Juun waxaa sababa sideedaba in la xuso oo loo asteeyo maalintan, waxaa sababay dhibaatooyin fara badan oo badaha adduunka ka dhacay ayaa sababay. Dhibaatooyinkaasay ka mid yihiin in badda la wasakheeyo, in maaragtay shidaal lagu shubo, in sun lagu shubo, in bac iyo wasakh iyo wax oo dhan lagu shubo. Taasaa waxay sababtay in caalamka uu ka fadhiisto oo la yidhahdo badda badaha aan la ilaaliyo. Taasaa waxay sababtay marka ay soo bilaabatay 1992-dii soo bilaabatay, waxaana la saxiixay oo la diiwaan geliyey oo laisu raacay 2001-dii ayaa laisu raacay oo maalintaas loo asteeyey in badda la ilaaliyo ama badaha la ilaaliyo. Waxa la ilaalinayana wax waaye waa oceanka waaye, ma ahan seaga, ma ahan badda madow iyo Mediterraneanka maaha. Waxa la ilaalina hadda la xusaayo waxa waaye waa oceanka waaye, waa Ocean Day waaye maanta, World Ocean Day, badweynta ayaa la xusayaa. Iyadana Faaraxa kala joogo badda khabiirku ah, aniga waxaan khabiir ku ahay xagga kalluunka, khayraadka badda ku jiro oo kalluunka uu ka mid yahay. Yaan ka siin doonaa wixii macluumaadaan hayo, wixii baddana Faaraxa joogo maarta oo iyaga fiican maarta.
Waa tahay. Injineer Cidrus, waynu ku imaan doonaa wax badan oo kalluunka iyo nolosha badda ka jirta iyo siyaabaha lagu badbaadin karana waynu isla falanqeynaynaa. Admiraal Faarax Qare, markaan dhankaaga eego, guddoomiyihiina waa tahay hay-adda, bal si guud maanta maxay kaga dhigan tahay markaa eegto shacabka Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeedna la sheego inay leeyihiin xeebta ugu dheer Africa marka la eego, oo aada xeeb u dheerna ay leeyihiin? Bal si guud maanta iyo waxay kaga dhigan tahay iyo xafladihii ee magaalada lagu
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii baduhu ama biyaha dul saaran kubadda dhulka wax weyn oo weyn bay ugu fadhiyaan noolaha dunida oo dadku ka mid yahay. Waxay ka yihiin masaaxada dhulka 71% waa biyo, 39na waa dhul. Marka biyahaasu hawada waxweynay u taraanoo waa qaboojiyaan, dabayl dhinacaan lahaa ka soo kacda. Meelaha badaha ka fog waa kuleyl badan yihiin, meelaha badaha ku dhow xoogaa waa hawo fiican yihiin, dhulkii qaboojiyaa.
Haddii aad iyo hangood u ahay. Intaa kadib badahaas waxyaalo badan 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 ayaa laga faa'iidaysan jiray. Maalintii dad la arkay ilaa maanta la joogo, maalin la arkaba dalku dadku hadduu horumarana ogaalka loo leeyahay yaa horumarayay, manaafacaadka laga helayana waa sii badanayeen. Dadkii hore haddaan soo bilowno, Qur-aankaa tilmaamay: wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariya. Badda maxaad ka heshaan? Hilibaad cuntaan, waa malaay, waa ko. Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, dharaad kugataraad kalisin. Waxaa loola jeedaa lu-lua lagala soo baxo, laysku qurxiyo ayaad helaysa. Maxaa saddexeeya? Watara alfulka mawaakhira fiih, waa transportationka badda oo adduunyada isaga gooshayana waa jireen. Saddexdaasa asaaskii badda bani aadamka munaafacaysa jir ahay oo geeska geesa welina waa laga munaafacaysa, laakiin maanta baddii wax kale soo kordhiyeen. Baduhu waxay fundamental hadda u yihiin ku haynta cimilada meel sinaan amba stable ah ee laga maarmaan u yihiin badda maanta la joogo. Hase yeeshee noolaha ku jirana waxay u yihiin meelay ku noolaadaan oo loo baahan yahay in lala socdo noolahaasu inay ku noolaan karaan meeshay degan yihiin. Injineerkaa noo faahfaahido.
Waa tahay, Admiraale, waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa. Injineer Cidrus, markaynu eegno badahaas ah ka sheekaysan, kheyraad fara badan ayaa ku jira, gaar ahaan baddeena Soomaaliya. Markaynu eegno kheyraadka badda oo Ilaahay Soomaaliya ku manaystay ku jira, dadka Soomaaliyed waxaa la sheegaa inaysan ka faa'iidaysan intiisa badan. Bal kheyraadkaasi maxaa ku micnaaleed marka hore qiyaas ahaan, maadaama aad tahay qof aqoon-yahana oo badaha ku takhasus?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayraadka badda Ilaahay ku manaystay, sida uu profesorka Faaraxba uu sheegay, waxyaabo badana baa ka buuxa annaga, laakiin waxaan annaga ka taabanayaa noolaha badda ku nool ee bini aadamka uu cuno uu kala soo baxan ka hadlayaa. Noolahaasu wuxuu u baxaa saddex qaybood u baxaa isagana. Qayb waxa waaye kalluunku waa nutrition, waa nafaqo. Marka ugu horreysa asaaba nafaqaaba oo daawo ah. Qaybta labaadna waa income generation, lacag uu soo saaraa. Qaybta saddexaadna shaqow abuuraa. Marka intaas ayaa badda laga keenaa, marka laga helaya. Marka aan ka soo tagno inta Faarax uu aayadaha Qur-aanka soo qaato kariimka ah oo aada u quruxda badan uu soo qaato Faarax oo saxda ah, haddana bini aadamku inta ay ka faa'iidaan waxaa lasoo bilaabay. Marka meelaha qaarkood aad ka fiiriso, 3000 oo sano ka hor ayaa Masaarida ay ka dabanayeen webiyadooda iyo badahooda ay kalluunka kala soo baxayeen. Ha ka hor waay moogtahay taariikhdaas ayay kala soo baxayeen. Markaas lama aqoonin qaboojiye iyo baraf iyo lama aqoonin, laakiin waxa waa la qorxeynayo, waa la gubayo, dabaa la saarayo, waa la qalajinayo, kabacdiaa marka meeshii la raba la geynayo. Ilaa maanta ay soo gaarto in oo la keeno aalado teknolojiyaal cusub la keeno oo xataa soo bac ku jiro frozen oo kalluunkii la keenay ayaa la sheegayaa kalluunka badda laga soo qabtay. Kalluunkan waxaa la leeyahay Soomaaliya laga soo qabtay, certificate-ka keen, sharciga baddan aa ku gasho. Hadda maanta meesha maraysaa marka aad iib geyso oo aad tagto meelo kale, tracking waxaa la sameeya wax la yidhaahdo oo aalado cusub oo lasoo saaray, aaladahaasaa lagu baaraa. Marka kalluunkaas meeshuu ka yimid waa la sheegaa, waana lagugu qabsanaa. Marka hadda adduunyadu, siduu Faarax hadda idin sheegay, adduunyadu markay sii ilbaxdaba baddu problem baa soo koraya. Hadda waxaan loo sameeyo oo loo abuuray in loo dabaaldego oo maalintaas la xuso waxa waaye dhibaatooyin fara badanaa la arkay. Si dhibaatooyinkaas looga hortago ayaa loo sameeyey maarata maanta oo kale oo 8-da Juun ay tahay in dadku ay xusuustaan, dadku baddooda ay ilaashtaan. Ma ahan kaliya in ay kalluunka kaliya ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan xataa wasaqdi iyo macankurada maarata dhibaatooyinka loo geysanaya. Waxaa kaloo sii jiro oo la ilaalinaya kuruuga maraakiibta kalluunka saaran ee sharcigooda lagu tunto ee xuquuqdooda la baabi'iyo. Waxaa dowladaha markaas lagu soo xirto badahooda waxaa mas-uul ka saaran inay dadkaas difaacaan.
Waa tahay, injineer.
Ruugaas iyo maraakiibtaas iyo sharci darada waynu kusoo laaban doonaa. Admiraal Faarax Qare, markaan eego badaha Soomaaliya dayac badan ayaa ka jira ayaa laleeyahay, oo sanadihii ugu dambeeyay dalku dowlad la-aan oo ahaa. Adiga ma kuu muuqan kartaa in badda Soomaaliyeed haatan ay dayacan tahay, oo marka la eego dowlad inkastoo hadda ay jirto haddana weli heerkii loo baahnaa badaha in lagu kontaroolo aysan hadda jirin?
Horta dayacaadu ma yara, waxna waa daran yihiin, waxna waa ron yihiin. Bad baan leenahan dhahnaa, soo ma? Badaan leenaha macnaheedu beeraan leenaha waay. Beeraan leenahana xuduuday leedahay, soo ma? Afarta geesay leedahay. Baddayna maanta xuduudda ugu koonfureysa waa midda la isku haysto, xuduud ugu waqooyeysana weli war lagama bilaabin. Zona Suqadara xaalkeedusna waa taagan yahay. Waxaa dhici karta inaan istamarkii lasoo naloo soo celsho. Hadda waa codsanay continental shelfiga 330-ka 50-ka, haddii xuduudiisa lasoo cadeeyo, hay-adaha jirta unadu leedaha soo cadeysa, waxaa laga yaabaa aniga Seychelles inaan istaabano, xuduud kaley noqonaysaa. Marka weli horta halkaasaaba noo xadeysnayn horta, bal ogo bal ku horeysa.
Waxaad sax oo badda Soomaaliya ma jiraa leeda laisla ogolyahay?
Xuduudda iyo la sameeya unada loo sheegaa. Xuduud aan unada gaarsiinay noo rajiskaraysay taasay ahayd oon isku ogeyn, iyadana waa midaas laga kor dhacay.
Maanta la isku
Waa haa, sharcigan UNCLOS hadda lagu dhaqo weli inta kale. Hadda waxaad ogtihiin 30-kii bishii Juun 2004-tii, 14-kii waxaan dirnay xuduudda mataqaana EEZ-keena. Dowladda markaa joogta aaday u dadaashay oo zona isheeg Sukadara kor ay ka marisa xuduudda meelaan dhaweyn. Markay unada u gudbisa maalintii xigta, safiirka unada u fadhiyaa yidhi ma jirto xuduuddaas, annagaa iskale. Protest keena meelaha horta saasay u jirtaa, laakiin taj maahano dunidoo dhamaan nala qabta arrimahaas waqtigeeday falmayaan. Bal horta halkaa ka udhe lamo dhinaca shuruucda horta badaha ayaa lagu eegaa, aa lagu ilaaliyaa shuruucda hadda aan haysano. Sharciga lambar 5 26-kii January 1989-ki ayaa noo sharci badeed ah oo hadda aan haysano, iyo ka kalluunka usna la hagaajiyey 1430-kii meelahaas oo malaynaya, 1014, 2414-kii. Intay sheegayaan weliba ma dhaqan gelino. Haddaad kala faydo labadaa sharci, inta sharci hoosaad ku jirta ee la leeyahay waa in la soo saaro oon ciduna weli taaban, xisaab male oo la rabo in wax lagu nidaamiyo, wixiina ma nidaamsami karaan haddaan sharcigaas soo bixi. Ko ka soo qabo hadda Soomaaliya, sidaan ognahay, waxaan filaya injineerkaba iga ogi, lisanaan bixinay dowladda China, waxaan siinay lisin sheegaya inay baddayna ay ka kaluumaystaan. Annaga berigii horoon joogna, dowladdii horo, aniga marna abaanduulaan 81-dii, marna taliya ciidanka badda ana 82-dii. Markabkaas annaga ciidanka badda labaa saaraa jirta. Markab kastoo dowladdu la heshiiso, wasaarad kastana nin labay kulahayd, ninba waxbuu qaabishanay, kormeerayaal baa la yiraa. Waxaan xusuustaa 6dii bilood inaan soo deji jirno oon dhihi jirno nimanka markabka layla heshiihayaane soo dejiya ku galan saaray dhah oon weli fresh oon maaragtay sayna aada isugu baran. Injineerka waa noo joogaa, bal ha xoogaa aan ka dhegaysano. Kormeerama lagu daray maraakibtaas badda ku jirta oo waxay sameeyaan ma ognahay? Ko
Maraakiibta hadda dowladdu shatiga ay siiso kalluumaysiga.
Kow, marka ugu horeysa zoonada ka kaluumaysana waa la ogyahay.
Waa tahay.
Wasaaradaa qaabishay, wasaaradda gaadiidka badda degada.
Waayihii hore.
Haddeediba badda qaabishantahay. Wasaaradda kalluunka ma, wasaaradda kalluunka noolay qaabishanta badda. Wasaaradda kalluunka waxay qaabishan tahay nooca la dabahayo iyo shabaagta lagu dabayo in heerta intay leegta ayagaa qaabishan. Wasaaradda bii'ada ama cidda bii'ada qaabishan hadday badda wasaqeeyeen, haddii kale waa in nin u saaran yahay. Mayla socotaa?
Wasaaradda ganacsiga, security-ga, waa inuu dad meesha u jiro. Markabku waa raraa jiri, soo ma aha? Intaasoo dhan interestka dowladdaana ilaali jirtay. Maanta bal haddii injineer raaliga ah, bal haddad lama kelima ka tiraa maraakibtaan siinay oon shatiga siinay, weliba kuwan jiineeska. Yaa la socda xaalkooda?
Admiraal, shatiyada iyo waxyaabaha si gooniya u eegeynaa.
Maya, shati waa kala yahay. Shatina mid falaaga la yidhaha waa la siiyaa, Soomaaliya ka register waayo. Nina kalluuma lagu siiyaa. Waa laba qolo shatiyadu. Kaan ka hadlaya waxay kan kalluunka si aan ku badda kalluunka daba
Wadooyinkii loo baahnaa lama marinaa leedahay shatisiinta markii
Maya, lama marin ma dhahay, warbixinada laga siiyaa Aan joogaa.
Waa tahay. Waa tahay, admiraal. Injineerkana waa sii doona. Injineer, su-aashaas admiraalka adigoo ka jawaabi doona, laakiin marka hore waxaad wax ka dhahdaa. Admiraalku wuxuu leeyahay sharciyo badan oo badaha ayaa loo baahan yahay, weyna jiraan intooda badan, laakiin ma dabaqno oo
Xeer nidaamyaal badanaa jiro.
Waa tahay. Xeerarkaas uu admiraalku hadlayo, adiga maxaad ku daraysaa? Ma kula tahayse inaan hadda la isticmaalin oo inta badan lagu dhaqmin xeerarkaas?
Way tahay. Hadda dhow annaga waxaan sameynay sharciga kalluunka, aan review ku sameynay oon dib u fiirinay. Profesorku wuxuu ka hadlayo way ku jirtay maintenance and serviceka in lagu daray 2014-kii in laga dhigay 3500, 350. Meesha hadda aan ka qabno 200 oo nautic mile, meesha hadda aan ka qabno in 350 la geeyo. Fadhigaas xitaa waxaa nagu jiray nin xildhibaana oo qaabishan, maxaan ku rahdaa, maaragtay, kalluunka iyo beeraha iyo qaabishan, oo wakiilka dhinacaas ayaa nala fadhiyay oo isna wax ka ogaay. Waa maqan tahay sida dalabkaas waa la diray, way maqan tahay, laakiin hadda waxaan ku shaqaynaa 200 oo nautic mile ayaan ku shaqaynaa. Arrintaas waxaa iskala qoran la yihahdo UNCLOS oo United Nationka ay tahay, iyadaa kasoo jawaabi doonto xilligeeda markii la gaaro in ay ama diidaan ama ogolaadaan, labadaba way dhici kartaa.
Dhanka kale markaynu eegno
Dowladda kugula qabsanayo.
Injineer, markaynu eegno dhinaca kale, admiraalku wuxuu leeyahay shatiyada la bixiyey ee kalluumeysiga dadkii ma la saarin maraakiibta dadka ilaalin lahaa.
Taas Kaga helnaa information. Sideedaba sharciga oo kalluunka wuxuu dhigayaa, midkiisa wuxuu dhigayaa maraakiibta laysinka la siiyo, intaan horta laysin la siin, markuu soo codsado asaa la baara. Horta waxaan xiriir la leenahay hay'ado badan oo international ah, ay kamid tahay waxaan la yidhahda Regional Maritime Organization ayaa kamid ah, waxaa kamid ah IOTC, Indian Ocean Tuna Commission, waxaa kamid ah FAO laftirkeeda iyadana la weydiinayo. Marka lasoo xaqiijiyo inuu markabkaasi uuna dembi lahayn oo wax illegal ah uuna samaynin oo uuna ku xadgudbin kalluunka islaameed, markaas kabacdi haddana waxaa la baarayaa dadka markaa ku takhasusay shabaagta uu wato. Way noo qoran tahay shabaagta qaar inaan la ogoleen, lama ogola inuu ku kalluumaysto waxyaalahan electronic kale ama nalal kale ee soo raacayaan kalluunka, lama ogola ayaga xataa. Waxaasoo dhan waa laga baaraya, in laga baara waayo hadda. Laakiin annaga ma qabno dad professionalka sama hayno horta marka loo hadlo. Waxaana wakiil naga ah, sidaan kuu sheegayo, IOTC doo kale iyo ayaana soo siinaya feedback. Annaga hadda ma ogin. Aniga waxaan soo dhameeyey oo aan ku dari lahay, Faaraxna ogyahay, wax la yidhahdo Port State Measure Agreement, iyadana United Nationkaa sameeyey. Waxaana loo sameeyey markii sharci darada kalluunka u batay ayaa wadamada la isu keenay. Anu shir waxaan ka qayb gala markaas Sri Lanka lagu dhigay oo arrintaas looga hadlayo. Dadkii barnaamijka wadayaan marka dambe waxaan ka soo qaaday warqad codsiga sida aan uga qayb geli lahayna oo wuxuu soo siiyey guidelinekii. Wasiirkii markaas joogaa loola yimaado, nin fiican oo ahay. Arrintii waa la waday ilaa Roma la geeyey. Waa soo qaadanay inaan ka mid nahay port state measures dalalka ah inaan ka mid nahay. Taas waxay kaa caawinaysaa haddii badeecadaada la xado, inta dalo ku jirto dekadooda lama geyn karo. Waxaa la siinayaa signalaa la siinaya, way ogyihiin ma la geyn karo. Marka annaga marka hadda problemka Soomaaliya haysto waxaa waa dal oo 30 sano baaba'san oo burbursan waaye. Dhanka kalluunkana hadda Faaraxa waxoogaa wax ka qabtay dhanka kalluunka, aqoon-yahanka waa ku yaryahay. Dhalinyarada in la baro la rabay, sida Faarax uu ka dhawaajiyay, markabka markii laysinka la siiyo waxaa la rabaa in la saaro dadka kalluunka ka shaqeeya oo inspectorska la yihahdo inay saaran yihiin, oo kalluunkii loo diray inuu qabsado, aagga loo diray inuu joogo, inuuna xadgudub samaynin, waxaasoo dhan Qofkaasaa laga rabaa.
Controlaya.
Hadhow dekeda haddana waa inuu kusoo xirtaa. Dekeda laba sabab uu soo xirana. Sababta koowaad waxa waaye in asaga iyo inspectorkiiba la kontaroolo wixii inay sax yihiin.
Si xadgudub u sameyn.
U sameyn. Midda labaad waxaa waaye wax la yidhahdo bycatch, kalluun aan loo baahnayn inaa shabaqa soo galo. Waxaa iskale waddanka iskale, asaga ma laha. Waddanka iskale markaa suuqa la geena, waa lagadaa, dhib malaha, waa jir jirta waagi hore. Kismaayo waa ku lahayna, Xamar waa ku lehna, waa jir jirta. Hadda inspectoradana ma jiraan, bycatchkina asaa qaatay, meeluu la aada lama yaqaano, wuxuu ku darsadana cid taqaana ma laha. Marka ciladaas way jirtaa iyada.
Waa kugu soo laaban doonaa, Injineer Cidruus. Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, Admiraal, markaynu eegno waxyaabaha injineerku uu ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay in package aysan jirin, dadkii aad ka tilmaamtay aysan maraakiibta la saareen, maadaama 8-dii Juun lagu jiro oo maalinta caalamiga badaha ay tahay, soo arrimahaas injineerku uu ka dhawaajiyey, adna horey aad u sheegtay, saameyn ma ku yeelan karaan, dhibaatana ma u geysan karaan badaha Soomaaliya markaad dhinacyo badan ka eegto aqoontaada iyo waayo aragnimadaada?
Horta anugu taan ka hadlaya waxay ahayd beri samaadkii waxaan samayn jirnaan ka hadlaya.
Waa tahay.
Beri samaadkii awoodaan lahayn maanta ma jirto. Dowladda soo koraysaa nahoo dhoodhoob ahaan nahay, cunug gacanta laga qabahayaa noo soo socda. Wixii waxaan filayaa tartiib tartiib inaan maarata waxba u hagaaji doono, xagga sharci dheh, xagga fulinta dheh, xagga tababarka dheh, waxbaa noo socda. Mithaal yar haddaan soo qabto, hadda injineer ka dhawaajiye, annaga hay-adayna waxaan samaynay akademiyada badda, culuumta badda. Hadda laba kuliyadood nooga baxday, kuliyadda qaanuunka badda iyo kuliyadda culuumta badda. Culuumta badda waxaa ka mid ah biicada iyo kalluunka. Waxaan u samaynay waxay ahayd markaan aragnay aqoonteenu in annagaaba cilmi baaran naloo diray inaan noqono cilmi show, annagaaba waxba haynba, haddana annaga wax hayn, dadka kale waa naga daran yahay, soo waa liita. Marka waxaan goosanay inaan wax dad soo saarno, bachelor soo haddaan keenno, inta kale master aan u dirno, kabacdi PhD ay aadaan. Aqoonti waa koraynaa runtii.
Horumaraa la sameynaa.
Horumaraan wadnaa. Waxaa la yidhi, ma ogtaa, Roma maalin ma dhismin, waa gaari doonaa, laakiin waxaan tilmaamaynaa meeshaan u soconaan tilmaamaya. Hadda tilmaanta micnaha waxay ahayd meeshaan u soconno ayaan tilmaamaya. Insha Allah waana gaari doonaa.
Waa gaari doonaa. Injineer Cidruus, markaynu eegno, qashin badan ayaa dhici karta in badaha Soomaaliya lagu shubo. Warbaahinada caalamigana horey ee wax ugu qoreen, maadaama aysan hadda jirin ciidamadii badda Soomaaliyeed oo aan hadda shaqeynin, soo arrimahaasi saameyn ma ku yeelan karto badda markaad eegto iyo si guud noolayaasha ku jiraba?
Si fiican, waa arrin aada muhiim u ah in laga dhawaajina fiican in dadkuna ay u noqdaan waxa la yidhahdaa awareness, wacyigelin u noqoto dadku inay la socdaan waxaan ay ku shubayaan badda inay cillad u keenayso noolaha badda ku nool, inay cillad u keenayso. Wax la isweydiinayo maaha, waa wax la hubo. Waxay kala ka sii daranba xataa marka la fiiriyo dhulka oo ay qaateen bacyada iyo qashinada laga buuxiyo dhulka ay qaateen, waxaa kaa dhumaayo waxaan la yidhahdo dalxiiska ee adduunka kugu imaan lahay inuu dalku usoo xeebaha usoo dalxiiso ayaa waxay noqotay meelo ay aada u buuxaan bacya. Adduunkana waa laga qayliyey oo waxa badda gudaheeda intay galaan ayuu malayga galaa, meesha naqaskaa ku dhagayo, waana ku dhimanaa. Weliba kuwa waaweyn oo awoodda laha oo bedela iska laaf kuwa yaraa. Marka marmar waxaa dhacda hataa malaay fara badan oo dhintay inuu soo baxo. Problemka jira marka wuxuu yahay annaga shaybaar ma qabno marka oo aan ku baarno kalluunkaas sababta oo u dhinto. In yaroo cilmi aan ka naqaana inaan ku sheegno mooyaane, oo marmar ay naqaska ku dhegto, kulayle ay wax jiraan, mar uu waayo oksijiinka meeluu ka qaato, ama mar malaay kaloo ka waaweyn oo ka xoog badan uu soo eryado, ka soo bixiyo badda. Labada saddexba way dhici karaan, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd haddii shaybaar la qabo oo shaybaarku lagu baaro. Oo Faarax ayaa laga rabaa haddii hawshaas igaba gal wahaana, haddii Ilaah yiraahdo inay sii gaaraan in markaa kalluunka la baaro, cudurka uu dhinta la ogaado. Marka haddii ay baddi wax lagu shubay iyo haddii kale, marka taasna waxay imaanaysaa waa aqoon yari ayaa meesha taalla iyadana weli yaan maaragtay rabaa inaan xuso oo weli dhaqanka weli waxaa ku jiro maaragtay in dadka aqoontooda kor loo qaado, maaragtay taasay ku fiicnaa leedahay.
Waa tahay. Admiraal Qar, markaynu eegno badaha Soomaaliya, nadaafad darrada marka la eego waxyaabaha lagu shubo, mararka qaar waxaa dhici jirtay burburkii in haamo suna oo kaleeto soo cariyaan.
Maalin dhexdaas Jasiira waxaa lagu arkay haan wax u eg, inkastoo weli baaritaan dhab aan lagu sameynin oo la dhihin waxyaabaha ayay hadda yihiin. Soo ma dhici karto dowladaha qaar in qashinqub badda Soomaalida ay u isticmaalaan marka qaar, maadaama aysan jirin ciidan awood leh oo barsamaadka markaa shaqayn jirteen oo kaleeta oo badaha ilaalinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysaa, cilmiyan waxaa loo ogaaday 80% ilaa 85% wasakhaynta badda ku dhacda sababteedu dhulka tahay. Horta arrin dhulka ka timid. Xamar ka soo qabo, musqulaha Xamar oo dhan halkey ku socdaa? Maalintii Shangaaniya Xamarweyne Xamar uu ahaa 34 god ayaa jirto badda ku socota oon soo baarnay. Maalintaasi maanta ismale. Maalintaas saabuunka la yaqiiniya saabuunka maanta ismale. Gabar la arko oo meel Xamar joogta saaka gurigeeda fiiri, miraayadda hoosteeda halka qarshaa oo kala duwan ku taalo, kulligoor ay yihiin waxyaalo mataqaan caafimaadka malayga khatar ku ah. Waxaasoo dhan qubaysay ku tagaan, kulligood musqushay ku gudbaan, waxay aadaan badweyn, badday aadaan, ama roobku hadduu da-ay badda ku ay galaan. Horta dhibkaas waa jira. Wasakhaynta badda standard ahaan amba cilmi ahaan ama dhibka laga sugo, waxaa jira maraakibta ku daadisa badda amay uga daataan shidaalku uga daato ayaa loo yaqiinay. Anagu dhinacaas waa ka roon, ilaa hadda waa ka roonnahay dhinacaas oo maraakib wasakhda ah ama waxay ku dhaqdhaqaan waa wax dhib la weyno hadda kama qabno.
Shidaalka.
Laakiin magaalooyinka ku yaala xeebaha ayaa badda dhib ku wada. Aniga marka Soomaaliya haddaan maxaa noo dheer? Waa su-aashi moogtahay. Waxaa noo dheer sanaaduuq waaweyn amba containers dhexdaad rabto oo wixii markii dowladduba say u dhacdaba ku soc lagu duugayaa jira. Annaga hay-adayna waxaan soo sawirnay 24 container oo xeebaha meelka meelaha Soomaali from Zaylac to Raaskambooni daadsan. Waa haynaa sawirkoodii meeshu yaaliyo noocooda. Laakiin mushkiladan haysteed sida injineerku uu sheegahay, dhexda ma u dusi karno, ma tegi karno.
Baaritaan la rabo.
Baaritaana rabnaa. Waxaan ku baari lahayn cidna eeday maa, laakiin weli hay-addu ma helin, inkastay uqaylaysa 7 sano. Weli waa naga maqan yihiin. Dowladduna dhowr jeer ay ballan qaada, laakiin tabartaas ka gaabatay. Saasaan rajayn, laakiin waa la helaa.
Waa la helaa.
Wax yar waxaa ku jira halkaas labay u kala baxaan. Horta wasaq caadiya inay yihiin oo isbitaalada ama carun iyo waxyaalo kale iyo oo sidaasa oon lahayn maaragtay qiiqa atomikada aan bixi karin inay yihiin waa baab, inay ku atomic yihiinna waa baab. Kuwaan aan bixi karin qiiqa atomikada, maaragtay shucacaas aan bixi karin, haddaan meeshu ayaan wax ka soo bixinay daboolantaha, dhib weyn ma leh inta containerku daboolan yahay. Laakiin kuwa qaarkood waa baqeen, kuwa qaarkoodaa jabjabay. Hobyaan aan u raadnay, wafdi u dirnay, sawiradooda waa haynay, wafdiga meesha tegay waa baqeen, laakiin wixii ka baxay ma naqaano waxay ahaayeen. Labo, kuwa atomikada ah oo harayga warshada atomika ay meesha ku keeneen qalab gaara u baahan yahay. Kuwaana waa qalab kiimikada caadiga, laakiin kaasu qalab gaara u baahan yahay oona weliba dhib badnayn. Kuwaan hadda nabadgelyada ma aragta baabuurkii hoosta ka dhigayan, ma aragta kaasoo kale hoose mid lamid ah dhiqdhiqdhiq oo leeyahay. Marka waa ogaayeen meeshu in atomic ku jiro. Markaas wixii ka dambeeya waa laga tashaa inay noocaas gaaraan u dhigi lahayn, maogtahay, wada gaar u tumo waa u cidmadsa lahayn. Laakiin kuwan kale haddii god dheer aan u qodno oo xataa ku duugno, wax weyn maaha. Marka waxay u baahan tahay inaan arrintaa laga tashado oon meel la saaro. Waxaan qabaa mustawaan hadda joogno wax badan aan ka tari karnaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Raadraac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Si guudna caawa waxaynu kaga hadlaynaa maantay waxay ku beegneed ama maantay si guud dunida waxaa loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka. Waxaynu eegaynaa dhibaatooyinka ka jira badaha Soomaaliya si guud iyo wasaqeynta lagu hayo, iyo markii la eego ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ku jira ayaynu wax badan ka eegaynaa. Waxaana ila joogaa aqoon-yahano dhanka badaha oo ugu horeeyo Admiral Faarax Qare oo ah gudoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee badaha Soomaaliya.
Sidoo kalena admiraalku muddo dheer ayuu ka shaqeynayay ciidamada badda, isagoona kasoo noqday taliyihii ciidankaasi. Waxaa sidoo kale ila jooga Injineer Cidruus Axmed Xasan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay, Injineer Cidruus. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu taagannahay. Wax badan ayaad ka dhawaajiseen adiga iyo admiraalka. Dhibaatooyin badan ayaa jira, wasaqeyn ha ahaato, in baddii waxyaaba khatar lagu duugo sida admiraalku uu ka dhawaajiye ha noqdaan, in dadkii magaalada iyagu qudhoodu ay dhibaateynayaan ama baddii wasaqda ay ku fogeynayaan ha ahaato. Waxaas sidee loo xallin karaa ayay kula tahay? Maxaa safariina ama baaqa oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo si guud daawadayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranka laga yaabo inay ku daawanayaan?
Very good. Waa fiican tahay. Waxaa jira sideedaba wax kasta oo problem uu yimaado markasta xalaa la helaa. Hadda waxyaalahan bacyaalahan iyo wasaqdan wax meelaha lagu shubayo la sheegayo, waxaa xal u noqonaya iyaga oo looga hortegi karaa in la sameeyo wax la yihahdo recyclement. Wixii waa la qaadayaa, wax kale lagu bedelayaa, maba noqonayaan wax dhib keenaya. Haddii aan aaladahaas la keeno oo hay-adaha environmentka ka shaqeeya lala xiriiro, waxay keenayaan qalabka oo recyclement inta lagu sameeyo. Xataa midan uu Farax ka dhawaajo, musqulaha badda galaya, biyaha iyo wixii baxay ayaa inta dib loo saabaya, iyagoo haddana biyahoo nadiifa aad guriga kacbee mar labaad. Waxay u baahan tahay kale cilmi iyo maadadii lagu qasayo wixii in la keeno oo hawsha la qabto.
Cilmiga u baahan.
Haddii intaas la helo, waxbaa yaraanaya. Marka annagana waa dal hadda 30 sano burbursano oo hadda la soo kacayo, weli one day qof wax ma ku noqon karo. Laakiin haddii tan lagu talagalo mustaqbalka soo socdo waxuun la bilaabo recyclement, ma dhib badno recyclement xataa la bilaabo oo UN-ka xataa waa la wareysan karaa, hay-ado badanaa la wareysan karaa in la wareysto oo dadkii loo tababaro inay recyclekaas la baro, oo markaa ay wixii badda lagu shubi lahaa inta lasoo qaado meesha la gelay. Hadda haddaan ka soo qaadno xataa oo aan qashin aruuris bilowno, qashinka intaa geynaya haddana su-aal ka imaanaya meeshaa geylaheeda soo haddaa inta qaada badda gadaasheeda soo biyo dabeesha waxa soo qaadana meesha kusoo noqonaya. Marka recyclementiga wuxuu u yahay waxa la yidhahdo maaragtay badbaado ayaa badbaadin kara waxa. Xataa musqulahan naftirkooda saas recyclement lagu sameeyo. Adduunyada waxaa waaye musquluhu meelay maraan, biyaha meelay maraan waa la kala saaraa, kaadidaada iyo wasaqdaada waa la bedelaya, biyaha iyagoo macaanay soo noqonayan waa la cabaya. Marka taas in iyada naftirkeeda aqoonta waxaa laga hadlaya waxaa waaye skillka bini aadamka in kor loo soo qaado, dadka aqoontooda iyo qalabkooda. Adduunyada annaga markaan aniga hadda madalkaaga soo qaato, wasaaraddan kalluunka waxaa la asaasay 73-dii. Ani dadku ugu horreeya oo waxaa ahay maarata oo wasaaradda lagu qoray, anoo markaa ka baxay national service ka soo noqday shaqada qaranka yaa laygu soo qoray. Wasaaradda qorshay leed, qorshaheeda waxay ahayd sano kasta wixii yimaado waxbarashaa loo diraa. Waxay rabtaa 10-ka sano soo socda inay hesho intaasoo qofood oo kaadiriin oo wax taqaano. Hadda waxa waxbarasho u diraya malaha. Tababaro oo 5 maalmoodna waxba laguma barto. 5 maalmood waxaa iskale nin wax soo bartay iskale, nin dhallinyara oo hadda fresh eh oon waxba soo baran, 10 maalmood waxba u tari mayso. Marka way jiraan hay-adaha Qaramada Midoobay, xataa waxay leedahay jaamacaday leedahay oo dowladdu ay wareysan karto oo free ah. Haddana annaga ahayn waxna weydiiyaan lana, waa in lagu weydiiyaa, loo qoraa. Waxaana waa ninka wasaaradda ugu sarreeya saxiixa, marka waxa waa la aqbalaya. Marka in tillaabooyinkaas la qaado, waxa ugu weyn faraxna waa dambe, waxa ugu weyn waxa waaye dadka in wax la baro. Haddaan dadka wax la barin, annaga generationkeena waa baxoona, generation ugu xigana waxba ma yaqaanaan. Marka dadka in wax la baraa aniga aan taasaan aan xal u arkaa marka.
Waa mahadsan tahay, engineer. Admiral Farax Khare, maxaad ku dareysaa oo tale iyo tusaale iyo si guud?
Injineerku horta waa sax, aqoontu waa fura wax la arkaba, wax kastay fura u tahay. Hase yeeshee aqoonta badan mid yaroo hoosaa ka ayaa jirto looga baahi badanya. Waxaa u horeeya waxaa la yidhaaha wacyigelinta, hanuuninta dadka in loo sheego waxaa haddii badda ku shubaan, qashinka kasoo qabo, bacda kasoo qabo, waxyaala kale, dhiigga mataqaan, xataa meesha gowraca ka socdo, xoolaha ku socda badda, in laga balorta laga wacyigelsho, loo sheego dhibka ka imaanay. Waa ko aqoontii in gudahana lagu baahiyo oo iskoolaadka hadda anigu dugsiyo sare aan samaynayno, jaamicaad dadkan loo bedelo dugsiyo iyo jaamicad farsamo, technica in loo bedelo. Kulligeyna qaanuyahanaan nahay, economistaan nahay, waxaana maamul, waxaan nahay falaasifa, philosophers ayaan soo saaray. War Gacan ka shaqe dal soo korayaan horta waxaa loo baahanya wax gacanta ka yaqaan. Badda wasaqada soo uu sheegaya hadda waa runtii, musqulaha waa la nadiifiyaa, laakiin drainage-ka biyaha badda ku socda magaalada wasaqdooda wada adduunyada godaday isugu geyso, godkaasaa la daaweeyaa. Markaasaa isagoo wax alla wax laga reebay ayaa badda lagu aadiya, lagu sii daya iyadoo markaa nadiifa. Marka meelo badanaan ka dayacna, cilmigan ka dayacanahay, waayo aragnimo ma haysano, lacagan wax ku qabsana ma haysano. Laakiin intaasoo dhanba waxaa daawey kara niyad sami iyo mintidnimo ayaa daawey kara iyo jahligoo lala dagaalamo. Waxaan idiin sheegaa, hay-adayna waxaan u tagnay laba degmo, waa soo wacyigelin aan soo sameynay laba beri, bacda yaa kamid ahayd iyo wasaqda iyo waxyaalahaas. Degmo kalaan tagnay, ninkii degmada madaxa ka wuxuu yiri, lacagtaad soo qaadatay wax naga siiyey. War lacagaad sheega halkee lacag iskaa wax u qabsaa wax kuu baro waay.
Si fiican.
Weligay baa lacag ma helin, iskumana dayin. Maxaa jira, anaga dowladdii aan ku wax ku bartay oon ku shaqeeyo oon sarkaal weyn ka ahay, waxaa la arkaba iskaa wax u qabsaa lagu samayn jira.
Ayay ahaayeen.
Maba mashaariicba ma jiraba meesha taalla. Mashaariic dowladdu fangaraysa moogiye, mashaariic gaal laga sugaayo waa naadiray ahayd, inkaasna dowladda isha ku haysa. Marka dadkaynayaba halkaa kii madaxa hayaaba raba inuu lacag ku helo wasakh, cilmiga wax ku helo. Marka dhibkaasuna waa jira, wacyigeli la-aan waa jirtaa. Calaa kulli xaal, waxaan filayaa koritaankan ku jirna ay ka mid tahay, wacyiguna waa siyaadi doonaa, cilmiguna waa siyaadi doonaa. Maalmin maalmaha ka mid ahna waxaan filayaa inaan uun heer wanaagsan nimaadno oon baddayna mataqaan ku difaacan karno, laga difaacay wasaqdan ka wadaa oo bad nadiifa. Xamar anigu waa ka samaynay hay-adeyna runtii, meel dheer ma tegin, 4 kilomitr meesha xoolaa lagu gowraciyo dekeda, wixii ka soo baxay ma fiicnayn. Golaha wasiiraddan iyo taganaan ka akrinay, waxaanan arrintaanaa jirto. Beri damba waxaa soo socota in liida lagu qoysa kari waaye. Calaa kulli xaal, weli waa sugaynaa xalkeedu, waa imaan doonaa, laakiin weli ma hayno. Marka dadaal badanay u baahanta. Midda kale, waxaan rabaa inaan cawda ka faa'iidaysto halkaan. Badda hay-ada badanaa qaabisha, dowladda u qaabisha, wasaaradaa jira, hay-ada kalaa jira. Intaas horta waxay u baahan yihiin inay dalad leeyihiin, meelay isugu tagaan, kala warqaata. Waxaa dhici kara mashruuc ay baareen wasaaradda kalluunku, kalluumaysigu, inaan anigu baarayo, in hay-ad kala baarayso.
Waqti badan iyo lacag badan.
Waqti badan iyo lacag badan aan gelinay. Waxaa la rabaa inaan mataqaana shaqada qaybsano, qolaarka meel shay aadaysa la ogyahay, barnaamij midaysan leenahay. Marka arrimahaas waxaan rajaynaynaa in wasiiradan kala hadalno oo dhahno mataqaan idinku dadka isu keeno, wixii isku yani maxaan idhahda isku dabariday u baahan tahay. Wax badanaa joogo badley ah oo u baahan maarata inay kala war qaataan oo qolaba mataqaan meel lagu ogaado oo mataqaan lagu taakuleeyo ayaa jira. Waa mahadsan.
Waata, aad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeeni Raadraac ayaynu caawa intaasi ku ekeenaynaa. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada dhanka badda iyo noolayaasha ku takhasusoo ila jooga, oo ugu horeeyo admiraalka iyo engineer Cidruus, oo labadaba ah laba mas-uul ama laba qof oo aan dhihi karo aqoon-yahano dhanka badaha ayay yihiin. Waa mahadsantihiin Admiraal Farax Qare iyo engineer Cidruus, waqtigiina iyo kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Aada u mahadsan tahay.
Waana jecelnahay in maaragtay annaga waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa iyaga iskale, iyagaan wax usoo baranay iyaga, marka inay ogaadaan hadhow in la socdaan si ayna mar dambe u dhicin maaragtay waxyaalaha noocaan oo kale.
Waa tahay, barnaamijyo kalena waan ka samayn doonaa.
Mahadsantahay boqolkiiba boqol.
Intaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku ekeenaynaa. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.
Aada u mahadsantihiin aniga.